Dowladda Soomaaliya ayaa ku daba jirta rag la sheegay inay ka baxeen gobolka Hiiraan kuna wajahan degmada Ceelbaraf, kuwaasi oo laga cabsi qabo inay sii huriyaan colaadda ka taagan beelaha walaalaha ah ee halkaasi ku dagaalamaya. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan booliiska maamulka Hirshabelle, ayaa wada dadaalo lagu soo qabanayo rag la tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen weerarkii wuxuushnimada ahaa ee ka dhacay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Tan iyo markii lix askari oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si qabiilaysan loogu dilay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxay dowladda Soomaaliya u soo qabatay odayaal, dhalinyaro iyo tuhunsanayaal kale oo la rumaysan yahay in wax un ay ka ogaayeen xasuuqii askarta ciidanka xoogga dalka loo geystay. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in maxkamadda la soo istaajin doono cid waliba oo ku lug lahayd dilka askartaasi. Dhanka kale, waxaa maalmihii dambe isa soo tarayay baaqyo loo jeedinayo inaan colaadda la sii hurinin, dil kale oo argoos u egna aan la geysanin. Waxaa jirta cabsi xooggan oo ku aaddan in reerihii wiilasha ay ka baxeen dhankooda fal noocaasi oo kale ay geystaan. Maamulka Hirshabelle ayaa soo qabtay dad hor leh oo lala xiriirinayo dilkii ka dhacay degmada Ceelbaraf. Laba ruux ayaa sida la sheegay waxaa laga soo qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Sidoo kale waxaa lagu daba jiraa shaqsiyaad la sheegay inay ka baxeen gobolka Hiiraan oo laga cabsi qabo in fal kale oo wuxuushnimo ay ka geystaan goobtii ay markii hore ka dhacday dhacdadan foosha xun. Askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa dhowaan baneeyay furiimihii dagaalka sabab la xiriirta carro ay ka qaadeen wixii ka dhacay Ceelbaraf oo ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay si dhab ah u baarto kiiskaasi. Guud ahaanba geyi kasta oo Soomaali ay degto waxaa maanta ka jirta colaad sabab u noqotay geerida wiilal Soomaaliyeed iyo dhaawaca boqolaal kale oo Soomaali ah oo aan lahayn daryeel ay mudnaayeen.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *1014#.